الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها وإياكم أجمعين. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Insha Allah waxaa noo bilaaban doonaa muxaadaraadkii aan ugu talagalnay maanta iyo berrito in ay ka qayb noqdaan soo dhoweynta ama istiqbaalka bisha Ramadaan, iyadoo muxaadaraadkaas diiradda lagu saari doono, haddii Ilaah yiraahdo, soo dhoweynta iyo fadliga bishan ay leedahay, waxyaabaha qofka sooman laga rabo, axkaamtii soonka, aadaabtii, sunankii, waxyaabaha soonka buriya, iyo arrinka ku saabsan soonka waqtigiisa dheer yahay ee dalalkan hadda Yurub ama Skandinavianka gaar ahaan oo muddadan socon doona, iyo waxa laga yeelayo iyo sida ay diintu ka qabto, maadaama hadallo fara badan iyo maaragtay howlo fara badan iyo shubahaad arrinkaas la geliyey. Muxaadaraadku intaasay ku dul wareegi doonaan. Qaybta ugu horeysa ee hadda aan ka hadlayo waxay noqon doontaa soo dhoweynta bisha Ramadaan iyo fadaa'isheeda inaan wax isaga tilmaano. Ummadda Islaamka meel kastoo ay joogaan, maalmahan soo socda ee soo dhow oo dhowrka maalmood ay naga xigto, haddii Ilaah yidhaahdo, waxa ay sugayaan marti aad ugu weyn agtooda. Waxaa u iman doonaa wafdi ramadaani ah oo qof walba oo muslima oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aaminsan, diintanna ay ka dhab tahay, uu sugayo, naftiisuna ay shawq iyo xaniin iyadoo u hayso ay sugayso dayfkaasi uu imaanshihiisa, iyagoo markaasi ku bishaaraysanaya khayrkaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u keenay. Waana bishaas la yidhaahdo shahru Ramadaan almubaarak, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku khaas yeelay waxyaabo gaar ah oo aanay bilaha kale lahayn, oo bilaha kale ay kaga duwan tahay. Nebiga calayhi salaatu wassalaam waxaa caado u ahayd saxaabadiisa in uu ugu bishaarayn jiray marka ay bishan Ramadaan ee barakaysan ay soo socoto, ugu bishaarayn jiray. Wuxuu u sheegi jiray waxyaabaha ay gaarka u leedahay ee khasaa'ista u leedahay. Wuxuu u sheegi jiray fadligeeda. Wuxuu ku boorin jiray inay cibaadada ku dadaalaan. Oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam, sida xadiiska Imaam Axmed musnadkiisa ku jirtay, waxa uu Anas ibnu Maaligna uu warinayey radia allahu canhu, waxa uu yidhi nabiga alay slam wuxuu odhanayay: Hada shahru Ramadaan qad jaa'akum fiih. Waa bishii Ramadaan oo idiin timid. Waxaa la furaa albaabada jannada, waxaa la xiraa albaabada naarta, waxaana la xirxiraa oo la maaragtay la qabtaa shayaadiinta. Sidoo kale fii Sunani Tirmidi iyo keyrkiisa waxaa ku sugnaaday in nebiga calayhi salaatu wassalaam uu yidhi: idaa kaana awalu leylatin min shahri Ramadaan, habeenka ugu horreeya ee Ramadaanka markuu soo galo, waxaa la xirxiraa sufidat ashayaadiin wa maradat ljin, jinkii iyo shayaadiinkii iyo maaragtay ayaa la xiraa. Wa gulliqat abwaabu nnaar, albaabadii naartana waa la xiraa. Falam yuftax minhaa baabun, hal albaab lama furo. Waxaa kaloo wafutixat abwaabu ljanna, waxaa la fura albaabada jannada. Falam yuqlaqa minhaa baab, hal albaaboo la xirana ma leh. Inta bishaa Ramadaan albaabadii jannadana way furan yihiin oo la xiri maayo, kuwii naartana way xiran yihiin oo la furi maayo. Wa yunaadii munaadin, mid baa dhawaaqaya, malag baa Ilaahay soo diraya dhawaaqaya oo wuxuu odhanayaa: yaa baaqiya alkhayri aqbil, qofkii khayr doonayow soo qaabil. Wa yaa baaqiya shar, Qofkii shar watowna iqsir, gaabso. Walilaahi cutaqaa'un min annaar. Ilaahayna waxa uu leeyahay bishaas Ramadaan dad uu naarta ka xoreeyo. Weliba xadiisku wuxuu tilmaamayaa habeen gaara ma ahee, wadalika kulla leyla, habeen kasta oo bisha Ramadaan ka midana Ilaahay subxaanahu wa tacaala dad gaara ayuu naarta ka xoreeyaa. Sidaa darteed marka bishaas khayrka badan ayaa soo socota oo ummadda maaragtay loogu bishaaraynayo, taasoo la rabo qof walba marka inuu ku farxo. Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayrun mima yajmacuun. Arrintaa marka in dadku ay ogaadaan qiimaha bishaas ee leedahay iyo fadligeeda waa waxa qofka ku bixin kara in uu ku dadaalo soonka uu ku dadaalo. Haddaa aragto qof bishii Ramadaan ay ku culus tahay, ama intaanay dhalan ka sii cararaya, ama marmarsiyo sii raadinaya, qofkaasi waxa weeye jaahil, jaahil buu wuxuu ka yahay qiimaha bishana leedahay. Sidaa darteed baa ay muhiim tahay qofku inuu akhristo axaadiista tilmaamaysa fadligeeda iyo qiimaha gaarka ee leedahay, si ay kugu bixiso in maaragtay aada bishaas aada gaarto. In qofku uu gaaro bisha Ramadaan waa fursa, ama waxaan odhan karnaa waa fursatulxayaa, waa fursad nolosha aan soo marin wey. Inuu qofka bisha Ramadaan uu gaaro waa waxaa weeye nicmo iyo hadiyad ka weyn ma jirto oo Ilaahay ku siiyey inuu bishan kusoo gaarsiiyey. Sidaa darteed baa salafkii waxaa laga sheegay raximahumullah inay caado u ahaan jirtay Ramadaanka intuusan dhalan 5 bilood ka hor waxay Ilaahay ka baryi jireen: "Ilaahu bisha Ramadaani gaarsii." Annaga hadda way yar tahay qof ay ku jirto ilaa intay soo dhawaato mooyaane. Habeen walba 5 bilood bay waxay Ilaahay ka baryi jireen: "Ilaahow bisha Ramadaanna gaarsii." Marka bisha Ramadaan ay gaaraanna cibaadaday ku dadaali jireen. 6 bilood halkaasay ku tagtay. 6da bilood oo sanadka ka dhimanna waxay Ilaahay ka baryi jireen: "Ilaahu naga aqbal." Markaasaa waxaa la yidhi iyaga sanadka oo dhan wuxuu ahaa Ramadaan, sanadka o dhan waxay ahaayeen dad Ramadaan ku dhex jira. Sidaa darteed marka su-aasha u baahan in qof walba isweydiiye waxay tahay: sidee baad ku qaabilaysaa bisha Ramadaan? Annaga waxaan naqaanaa wax marka la qaabilayo ama lasoo dhaweynayo ubax iyo fiyoorayaal iyo adduun iyo xaflado in loo dhiga, soo maaha? Marka bisha Ramadaan ma aha arrinkiisa in aan mashxarad iyo xaflad la dhigay aan kusoo dhaweyno. Ma aha in ubax iyo fiyooro iyo maaragtay lagu soo dhoweeyo. Ma aha bisha Ramadaan soo dhoweyntiisa in cunto iyo noocyaal kala duwan lagu soo dhoweeyo. Bisha Ramadaan soo dhoweynteeda waxaa weeye in la isu diyaariyo daacada Ilaahay, laguna soo dhoweeyo cibaado, qofkuna uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhinaciisa aado isagoo maaragtay ay run iyo dhab ka tahay, iyo in lagu soo dhoweeyo towbad nasuuxa oo qofku uu dembi walba ka toobad keenayo. Waana qofka dhabta ah ee bishaas u diyaargaroobana waa qofka sidaa yeela. Maxaa yeelay mawsimka bisha Ramadaan waa furso Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhinaciisa loo jeesto, waa furso Ilaahay subxaanahu wa tacaala toobadiisa la aado oo loo cararo oo dunuubtii looga toobad keeno. Maxaa yeelay qofka bani aadamka markuu xaaladiisa ku fakaro, qof kastoo naga mid a, aniga, adiga, isaga, iyada, kulli, qof aan Ilaahay xaggiisa gaabis aan kaga jirin ma jiro, qof aan wixii laga rabay ka gaabin ma jiro. Nabigana wuxuu lahaa calayhi salaatu wasalaam: "Kullu bani aadam khata wa khayru lkhataa'iin atawaabuun." Ibni aadam oo dhan waa gafle. Nin dhihi kara anigu ma gafo ma jiro. Nin dhihi kara anaa dhammaystiran oo wixii Ilaahay iga rabay sidii baan u keenayna ma jirto. Sidaa darteed buu nebigu noo tilmaamay calayhi salam uu yidhi: ibni aadam oo dhan waa gaflo wey, wuu gafaa. Kuwa gafa waxaa ugu khayr badan kan Ilaahay xaggiisa u noqda. Marka mawsimkan Ramadaan waa mawsimkii laga faa'iidaysanayay arrinkaas wey. Haddii qofka quluubtiisa ay Ramadaan dhaqdhaqaaqi weydo, goormay dhaqdhaqaaqaysaa? Haddii qofka qalbigiisa bisha Ramadaan ee barakaysan uu dhaqaaqi waayo oo uu dunuubtii ka toobadkeeni waayo, su-aasha u baahan waxay tahay: goormo ayuu qofkaasi faa'iido gaaraya? Sidaa darteed baa nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa wuxuu ku leeyahay uu Tirmidi, Axmed ay warinayaan: "Raqima anfu rajul", nin baa hooge wey, sankiisu bowrow, macnaha mid baa hooge oo dhibaata ku dhacday. Oo waa maxay? Dakhala calayhi Ramadaan, bil Ramadaan baa usoo gashay, uma insalakh, bishii Ramadaan way dhammaatay, qabla an yukfara lah, iyadoon loo dembi dhaafin. Yacni ninkaas ama qofkaasi bil Ramadaan baa soo gashay, wayna ku dul dhammaatay isagoon waxba ka faa'idin, dembi dhaaf allana aan ka helin, waxna aan ka faa'idin. Midkaasi waa sankiisu boorooye, macnaha inkaar baa ku dhacday wey. Waad ogtihiin xadiiskii kale ee nabiga alai salaam isagoo mimbarka fuulaya "Aamiin, aamiin, aamiin" uu yidhi saddex goor. Saxaabadii ay yaabeen, waxay arkeen rasuulka sal slam oo mimbarka fuulaya oo markuu jaranjaro fuulaba "Aamiin" dhahaya, "Aamiin, aamiin." Way weydiiyeen, waxay yidhahdeen: "Yaa Rasuul Allah, hadaayato aamiin aamiin unbaad lahayde, maxaad ka wada? Maanaan ku fahamsanayn."
Markaasuu wuxuu yidhi, waxaa ii yimid Jibriil calayhi salaam, markaasuu saddex arrimood buu sheegay. Waxaa ka mid ahaa qofka Ramadaan u soo galo isagoo aan loo dembi dhaafin oon ka faa'iidaysanna uu ka dhammaado, naarta Allaha ku fogey, macnaa sankiisu ha booroobo wey. Jibriilna wuxuu yidhi, wuu habaaray. Rasuulka sal ly slam wuxuu yidhi aamiin. Macnaheedu waxa way, haddee qof bishaa barakaysan ee khayr ee fadaa'ishaa leh aan soo sheegi doonno, ee Ilaahay uu nagu caawiyey in albaabadii naarta la xiray, kuwii jannada la furay, shayaadiintiina waddadoodii la xiray, oo shayaadiintu aysan awooddii ay dadka ku lumin jireen bilaha kale aanay lahayn, qofkii intaas oo waxyaabood ee fursad ah ka faa'iidaysan waayey, haddee nin khayr lala maagay ma aha wey. Marka sankiisu borooyo ha ku dhaco, khatartaas marka bay leedahay oo loo baahan yahay qofku in uu ku dadaalo bisha Ramadaan. Waxyaabaha bisha Ramadaan lagu soo dhoweynayo waxaa ka mid ah adducaa assaadiq, inuu qofku la yimaado duca dhab a uu la yimaado, in Ilaahay iyo asaga xiriir wanaagsan uu la samaysto, in Alle xaggiisa subxaanahu wa tacaala uu u cararo, in Ilaahay daacadiisa uu ku kaalmeeyo bishan Ramadaan. Maxaa yeelay qofna awood isagu ma laha inuu iskii wax u sameeyo haddaan Ilaahay uusan ku caawin. Lowla Allahu mahtadaynaa walaa sumnaa walaa sallayna. Saxaabadii Nebiga waatay lahaayeen markii maalinkii Khandaq, maaragtay, haddaan Ilaahayna hanuunin ma aanan hanuuneen, salaad iyo soon midna ma aanan tukaneen. Sidaa darteed in qofku uu bisha Ramadaan uu ku qaabilo Ilaahay daacadiisa iyo xiriir wanaagsan uu Ilaahay ula samaysto subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid ah waxyaabaha bisha Ramadaan lagu qaabilayo in qofku uu ka fakaro oo uu niyaddiisa ugu sheekeeyo khasaa'ista ay waxyaabaha gaarka ay bishaan leedahay, barakaadka ay bishaan leedahay, inaad daraasayso oo aad ku celceshato si aad u ogaato qadarka bishan iyo makaanka ay ka joogto Ilahay xaggiisa, si aad u ogaato waxa lagaa raba inaad la timaado oo ah in Ilaahay subxaana wa tacaala aad u soonto, salaad aad tukato, Qur-aankii aad akhriso. Nabigeena calayhi salatu wasalaam waatuu lahaa, man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban, qofkii bisha Ramadaan sooma isagoo Ilaahay rumaysan iyo diintan ay dhab ka tahay rumaysan, ajarna Alle ka sugaya, gufira lahu maa taqadama min dembi, dunuub wixii ka dhacay oo dhan waa loo dhaafaya. Waman qaama leylata alqadri iimaanan waxtisaaban, qofkii salaada u istaaga, gaar ahaan habeenkaas la tilmaamay ee ku dhex jira u istaaga isagoo Ilaahay rumaysan, ajarna Alle ka sugaya, gufira lahu maa taqadama min dembihi, dembigiisaa la dhaafaya. Sidaa darteed marka soo dhoweynteeda waxaa ka mid ah cibaado iyo khayr inaad kusoo dhoweyso. Waxaa ka mid ah waxyaabaha bisha Ramadaan lagu soo dhoweynayo oo lagu istiqbaalayo in qofku uu kula dadaalo naftiisa inuu hagaajiyo qalbigiisa, oo qalbigiisa uu ka saaro waxyaabaha ku jira ee xumaanta iyo xasadka iyo balaayada iyo waxyaabahan quluubta maanta baabi'isa, inuu qofku ka saaro. Maxaa yeelay waa cibaadooyinka loo kaalmaystay ka mid tahay. Rasulka sal slam xadiis buu wuxuu ku leeyahay, sawmu shahra asabri wa 3 ayaamin min kulli shahrin yudhibna waxra asadr. Bisha la soomo, bisha Ramadaan oo la soomo iyo bil kastoo 3 cisho laga soomaa, waxay qalbiga, waxay laabta ka tirtiraan oo qalbiga ay ka sifeeyaan xumaanta ku jirta, waxyaabaha ku jira ee xasadka iyo xiqdiga iyo xumaanta ay ka sifeeyaan. Nabigana alayhi salam waatuu xadiis kale ku lahaa, laa taxaasaduu walaa tanaajashuu walaa tabaaqaduu walaa tadaabaruu walaa yabic bacdukum calaa bayci bacdin wakunuu cibaad Allahi ikhwaana. Markii muslimiinta loo dardaarmay, warhooy ha isxasdina oo ha isfallisina, ama ganacsi ha noqoto ama wax kale, oo ha isu caroonina oo ha isu dhabarjeedinina, qofna yuusan qof kale walaalkii beeciisa ka dul iibinin, wakunuu cibaad Allahi ikhwaana, addoommo Ilaahay ku ahaada, maaragtay, addoommo Ilaahay oo walaalo a noqda. Marka Ramadaan soo gelistiisa waa fursad mubaaraga ah oo qofku qalbigiisa uu ku nadiifin karo wey. Waxaa kaloo markaa muhiim ah inaan isla eegno, mar hadday sidaa tahay oo la rabo in Ramadaankii saa lagu soo dhoweeyo, saan soo sheegnay, oo toobad lagaa rabo inaad ku soo dhoweyso oo maaragtay aad ku soo dhoweyso Ilaahay subxaana wa tacaala xiriir wanaagsan inaad la samayso, inaan ogaano bishan Ramadaan inay tahay bil khayr oo barakaysan. Ilaahayna saasuu Qur-aankiisa uu ku sheegay, ajar fara badan laga heli doono, fadaa'isha aan soo sheegi doonana ay iska leedahay oo bil la mid aanay jirin. Ilahay waatuu lahaa subxaanahu wa tacaala fii kitaabihi, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wabayinaatin min alhuda walfurqaan. Wa shahru Ramadaan alladii bishaasoo unzila fiihi alqur'aan, fadaa'isheeda waxaa ka mid ah ay hesho ee gaarka ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu Qur'aankii soo dejiyey, Qur-aankaasoo hudan linnaas, dadka hanuun u ah, wa bayinaatin min alhuda waalfurqaan, oo u caddaynaya, xujo cad u ah oo xaq iyo baatilkii u kala saaraya. Shahr naxariiseed Oo Ilaahay naxariis iyo dembi dhaaf iyo in maaragtay uu naarta ummaddiisa ka xoraynayo shahar ay wadato wey. Waxaa jira xadiis la tiltilmaamo oo culimmadu laakiin ay yidhaahdeen waa daciif, axaadiista daciifka ee Ramadaan kusoo arooray ku jira, oo awaluhaa raxma wa awsaduhaa maqfira wa aakhiruhaa cidqun min annaar loo kala qaybiyey. Waxa culimadu waxay leeyihin xadiiskaas waa daciif. Amaa laakiin macno ahaan inay tahay bil naxariiseed iyo bil dembi dhaaf iyo bil Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka xoraynayo naarta, uu ka xoraynayo dadkiisa, waa arrin cad oo jirta wey. Waana axaadiistii hadda aan soo tilmaannay ayaabaa caddaynayso in albaabadii naartan ay xiran yihiin, kuwii jannadana la furay, shayaadiintiina la xiray. Nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiiska Abi Hurayra radia allahu canhu wa ardaah uu warinayey, Bukhaari iyo Muslim iyo Tirmidi iyo Nisaa'i, Ibnu Maaja intaba ku soo arooray, wuxuu leeyahay nebiga alayh salaam: ucdiitu khamsan, shan waxyaabood baa la siiyey. Ucdiyat ummatii khamsa khisaal fii Ramadaan. Ummaddayda waxaa la siiyey, uu yidhi, shan arrimood Ramadaanka, lam tucdahunna umma min alumam qablaha, oo aan ummadihii ka horreeyay aan la siinin. Kow, khaluufu fami saa'im adyabu cinda Allahi min riixi lmiski. Hawada ka soo baxaysa qofka sooman afkiisa, Ilaahay agtiisa waxay ka udgoon badan tahay miskiga. Wa tastakfiru lahum almalaa'ika xataa yuftiruu. Malaa'igta ayaa Ilaahay dembi dhaaf u weydiisa dadka sooman ilaa ay ka afuraan. Inta aad sooman tahay ilaa aad ka afurayso, malaa'igtii baa Ilaahay dembi dhaaf ku weydiinaysa. Wa yusayinu Allahu kula yowmin jannatah. Maalin walbana Ilaahay jannadiisuu diyaarayaa, wuu qurxiyaa. Markaasuu wuxuu leeyahay: yuushaku cibaadiya asaalixuun, addoommadeydii wan wanaagsanaa waxay u dhowdahay in ay iska soo dhex baxaan dhibkii iyo wixii hayay oo ay xaggaaga soo aadaan, yacni inay soo galaan. Wa tusafadu fiihi maradatu shayaaiin, waddooyinkii shayaadiinta iyo jinnigana waa la xiraa. Falaa yakhlisuuna ilaa maa kaanuu yakhlisuuna ilayhi fii hayri, uu awood uma helayaan in ay ku dhibaateeyaan dadka sida ay bisha Ramadaan keyrkeeda u dhibaateynayeen. Wa yukfar lahum fii aakhiri leyla, habeenka ugu dambeeya aakhiru leylna waa loo dambi dhaafaa. Qiila yaa rasuula Allah, ahiya leylatu lqadri? Nabigaa la weydiiyey, waxaa la yidhi: rasuulka Allow, ma habeenkii leylatulqadrigiiba? Qaala laa, maya buu yidhi, walaakina alcaamil inamaa yuwafa ajrahu idaa qadaa camalah. Maya buu yidhi, habeenkaas maaha, laakiin qofka shaqeeya markuu waxa lacagtiisa iyo ajarkiisa la siiyaa waa mahay? Markuu shaqada dhammaysto maha, markaasaa la siiyaa. Marka habeen Ramadaan markuu dhammaadana, riwaayad kalena waxay tilmaamaysa fii kulli leyla. Marka shantaa khisaal ayaan dul istaagaynaa iyo fadaa'il mid miduu dul istaagaynaa. Kow, kan koowaad maxaan nidhi? Ana khuluufu fami saa'im adyabu cinda Allahi min riixi lmiski. Alkhuluuf waalkhuluufu waxaa laga wadaa, marka axaadiistaa ku aragtaan, waa hawada ka soo baxaysa caloosha ka soo baxaysa markay gaajaysan tahay. Ma aha macnaheedu, ma aha sida dadka qaar u fahmeen inaan la cadaynayn. Annaga waxaa la dhihi jiray 12-ka haddii la gaaro lama cadayan karo, khalaas, ilaa gabalkuu ka dhaco ma cadayan kartid. Arrinkaas sax maaha. Cadaygu bal wuxuu ku jiraa waxyaabaha la adkeeyey, lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartahum bisiwaak, waatuu nabiga alai slam. Haddaanan ka baqayn ummaddayda in lagu waajib yeelo oo ciqaab ay hadday ka tagaanna lagu ciqaabo aanan ka baqaynin, waxaan ku waajib yeelahaa inay cadaydaan. Sidaa darteed baa in la cadaydo salaad kasta ay arrin fiican tahay. Qur-aanka marka la akhrinayo, marka qofka uu dareemo in afkiisa isbedel hawadiisa, cadayga inuu mar walba qofka joogteeyo way. Waxaan laga hadlayo ee khuluufka la sheegaya waa maxay? Calooshu markay gaajaysan tahay, si kasta qofka uu cadaydo, waxaa ka soo baxaysa hawo urkeedu uu xoogaa uusan wanaagsanayn dadka agtooda. Sidaa darteed baa Nebiga alai slam wuxuu yidhi, marka ummaddan Ilaahay wuxuu siiyey in waxaa ka soo baxaya calooshooda gudaheeda in Ilaahay agtiisa ay ka udgoon badan tahay miskiga, ay ka udgoon badan tahay. Limaada? Maxay saa u noqotay? Maxaa yeelay waa arrin ka ay ku dhalatay cibaado ka dhalatay wey. Wax kasta oo cibaadada Ilaahay iyo daacada Rabbi ka dhashaana Ilaahay agtiisa waa loogu jecel yahay. Sidaa darteed baa ninka shahiidka ah marka uu dhinto, uu shahiido, qiyaamaha waa tii la yidhi wuxuu soo bixi doonaa meeshii dhaawaca ka gaaray oo dhiig uu ka da'ayo. Lownku waa lown dam weeye, dhiiggu waa midabku waa midab dhiigeed, laakiin muxuu leeyihi nabiga alai salaam? Laakiin udugu waxa weeye waa miski oo kale wey. Xajka marka la joogo, dadku ay maaragtay maalinka Carafe ee dadku ay dhibaataysan yihiin ee rafaadku uu ka muuqdo, Ee maalin shal oo dhanna lasoo joogay, Mune lasoo joogay, ee dadku la boorays, boorka uu ka muuqdo, Ilaahay waatuu uga faanaya malaa'igtu uu leeyahay: "Unduruu cibaadii haaulaa'i jaa-uunii shucthan ghubra." Arka buu leeyahay, addoommadaydii waa kuwaas, waxay ii yimaadeen iyagoo basaasaysan oo boor uu ka muuqda ii yimaadeen. Sidaa darteed baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala boorkaas iyo basaasnimada ka muuqata qofka xaajiga ah iyo dhiiggaas oo dhiigga aan ognahay mid udug inuusan ur wanaagsan lahayn. Dhiigga waad ogtihiin, markii hadda la uriyo ur wanaagsan ma lahan. Ninkaa shahiidkaa dhiiggiisa Ilaahay agtiisa miski waa kaga udgoon badan yahay. Sidoo kale qofka soomanina waxa ka soo baxaya calooshiisa Ilaahay agtiisa miski waa ka udgoon badan tahay. Intaaba waxay saa u noqdeen waa limaada? Maxaa yeelay liannahum nasha'uu min cibaadati illaah, cibaadada Ilaahay bay ka soo unkameen. Sidaa darteed marka waa arrinka koowaad ama fadiilada koowaad ee bishan ay leedahay. Fadiilada labaad ee bishan leedahay maxaan nidhi? Ana almalaa'ikata tastakfir lahum xataa yufdiruu, in malaa'igtu ay Ilaahay dembi dhaaf u weydiinayso ilaa ay ka afuraan. Man hum almalaa'ika? Waa kuma dadka Ilaahay dembi dhaafka ku weydiinayo? Waa malaa'igtii addoommada Ilaahay ee mukaramiinta ahaa oo Ilaahay aan caasinaynin, wuxuu faray aan diidaynin, wax kastoo Ilaahay uu farana samaynaya. Marka kuwaasi marka waa kuwo ducadoodu inay aqbal tahay aan wax caada saarnayn. Ilaa qofka addoonka wanaagsan ducadiisa Ilaahay wuu aqbalaa. Marba haddii malaa'igtii Ilaahay ee sidaa Ilaahay ku tilmaamay cibaadullaahi almukaramuun ay yihiin oo Ilaahay aan caasinaynin, amarka Ilaahay qaadanaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u idmay weliba in ay addoommadiisa sooman Ilaahay dembi dhaaf ay u weydiiyaan. Sidaa darteed ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dembi dhaaf ku weydiinaya, dembi dhaafkaasoo ah aakhirihi adduun in Ilaahay kugu asturo. Sow marka arrin wanaagsan ma aha haddii saacadahaagii ay dadka kale ka dheer yihiin, meesha dadka kale ay sooman yihiin 12 saacadood ama 10 saacadood, adigu markaad 21 saacadood soontid, maxaad u eegaysaa saacaddan dheer keligeed? Maxaa u eegaysaa dhinacan kaloo khayrkaa maad eegtid? Marka imise saacadood baad dheer tahay oo adigu dembi dhaafkii malaa'igta kuu socdaa oo aad ka badan tahay ninka Maka iyo Madiino ku soomaya? Ninka Maka ku soomaya sax, soonkiisu waa ka ajar badan yahay soonka kale, adigana waxbaad dheer tahay. Sidaa darteed marka in aad arrinkaa xusuusataan ayaa loo baahan yahay oo malaa'igtii baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dembi dhaaf ku weydiinaya. Waxaa ka mid ah waxyaabaha gaarka ay u leedahay iyo fadaa'isha bishan oo midda saddexaad. Kow waxaan nidhi waxa ka soo baxaya caloosha, urka ka soo baxaya ama hawada ka soo baxaysa caloosha way ka udgoon badan tahay. Caloosha qofka sooman ama afkiisa ka soo baxaysa way Ilaahay agtiisa miska way ka udgoon badan tahay. Laba waxaan nidhi malaa'igta u dembi dhaaf weydiinaysa ilaa ay ka afuraan. Saddex waxaan nidhi Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala wuxuu u diyaarinayaa jannadiisii maalin walba, maalin kasta wuu qurxinayaa. Markaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, maaragtay, waxa ay u dhow yihiin addoommadeedii wan wanaagsanaa inay tacabka iyo dhibka adduunyadeeda ka soo dhex baxaan oo adiga xaggaaga ay soo aadaan. Waa tarkiib Ilaahay ku tarqiibinayo in dadku ay khayrkaa gaaraan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa u diyaarinaya dhibkii adduunyada iyo maaragtay tacabkeedii inay ka soo tagaan. Limaada lagugu sheegaya arrinkaasi? Waxaa weeye in qofku uu u xaydxayto oo u tafaxayto sidii uu acmaal saalixa u samayn lahaa. Acmaashaas saalixa ee aad bisha Ramadaan samaynaysana waa acmaashaas oo adduunyadaada iyo aakhiradaada aad ku libaanaysid, waa acmaasha ku gaarsiinaysa jannadaas lasoo sheegay ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu maalin walba diyaarinayo oo uu qurxinayo. Marka jannadu sahal maaha. Alaa ina silcata Allahi hiya alghaaliya. Saddex goor buu Nabiga ku celiyey. War hoy, badeecada Ilaahay waa haali, waa qaali, waa qaali, waana jannadii buu yidhi Nabiga alai slat slam. Marka jannadaasi marka hawl iyo tacab bay u baahan tahay in loo maro. Waa qayb ka mid ah oo loo baahan yahay qofku in uu khayrkaa uu niyaddiisa u sheego. Waxaana hubaal ah qofku haddii uu khayraadkaas iyo kuwa ka fara badan ee soo socda uu niyaddiisa u sheego inay ku bixinayso inuu buuraha jiro. Naftu hadday ku hayso meel walba waad maraysaa, sax walaa la? Naftu markay ku eryayso meel walba waa maraysaa. Mabda' haddaad leedahayna meel walba waad ka salgaaraysaa. Shalay baan ku lahaa khudbadda, waxaan ku idhi dad baad arkaysaa xabsi ku jira oo lagu leeyahay 3 bilood buu raashinka ka soomay, uusan waxba cunin. 3 bilood buusan waxba cunin oo raashin ka soomay, wuuna nool yahay, weliba wuu warramayaa oo telefishinadii warbixin ka bixinaya. Qofkaasi maxaa ku bixinaya 3 bilood inuu raashinka uu ka soomo? Waa mabda uu aaminsan yahay oo waa maxay? In xuquuqdiisii ay dayacan tahay Oo uu rabo inuu xuquuqdii soo ceshado, soo maha? Sidaa darteed haddii mabda'aas ay dhabkaa tahay, bisha Ramadaan waad soomaysaa, oo ah in jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ka salgaarto. Arrinka afaraad iyo fadaa'isha afaraad ee bishan ay khaaska ku tahay waxaa weeye in ana maradata shayaaiin yusafiduun bisalaasil walaqlaal, shayaadiintii in lagu xirxiraya silsilado lagu qataarayo oo aanay awood u lahayn inay addoommada Ilaahay ee wanwanaagsan ay xaqa ka baadiyeeyaan ama ay khayrka ka fariisiyaan. Waana naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay uu noogu gargaaray in uu naga xabisay cadowgeena, naga xabisay cadowgaasoo shaydaan ah oo kuugu yeeraya innamaa yadcuu xisbahu liyakuuna min asxaabi asaciir. Ninka odaga ahee dhaartay ee Ilaahay agtiisa ku maray dhaar in uu addoommada Ilaahay baadiyeeyo, in addoommada Ilaahay, Ilaah waxaan ku dhaartay buu yidhi, wacizatika wa jalaalik, inaan ilmo Aadan baadiyeeyo. Ilaahay naxariistiisana waxaa ka mid a, Ilaahay wuxuu yidhi, anna waxaan ku dhaartay in aan u dembi dhaaf weydiiyo, inaan ka toobad aqbalo inta ay dembi dhaaf weydiisanayaan. Ilahay baa noogu naxariistay in Ilaahay uu naga aqbalayo inta aan dembi dhaaf weydiisanayn. Wa maca daalika baa bishan Ilaahay fadaa'isha gaarka ah wuxuu nagu siiyey in ninkaa odagaya cawaantiisa nalaga hayo oo qofkii wanaagsanaa uu fursad u helayo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrka uu soo aado. Waadna garanaysaan, waa hubaal, qof kasta uma baahna practic arrintaas ama practice uma baahna. Bisha Ramadaan markay dhalato masaajidka waa soo buuxsamaya, soomaydan arag? Kii khayrka hore ugu jirayna khayrkiisii wuu usii labalaabmaya qofkaasi, kii kalena waa soo buuxsamaya, ilaa dad hadda shaydaanku uu meel ku xirta mooyaane. Qaar waxaa jira oo albaabada meel ku xirxirto, meel ku ogaaday. Isaga kuwaasi kuma bixiyo hawl badan, kuma bixiyo shaydaanku, meel buu kusoo xirtay. Dadka uu kusoo maqan yahay oo dadka ahlu khayrka way. Bishaasi marka waa bisha bedelaysa waaqicii ummadda islaamka ay ku noolayd oo dhan, hal habeen bay isbedelaysaa. Waad fahmaysaa marka inay bil khayr taho barakaysan, qofka laga rabo inuu kasii faa'iidaysto. Sidaa darteed marka shaydaankii uu kaa xiran yahay, Allah kaa qabtay, ee cibaadadaada laba laab, saddex laab, afar laab, hadba intaa awoodid ka faa'iidayso, si Ilaahay agtiisa ay kugu noqoto waxaad berrito aada ula tagto. Waxaa ka mid a fadaa'isha bishan ay leedahay ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu la gaar yeelay in ummadda Nebi Maxamed calayhi asalaam Ilaahay u dembi dhaafayo fii aakhiri leyla min hada shahr, habeenka ugu dambeeya. Maxaa yeelay markii ay bishaa soo soomeen oo wixii Allah subxaanahu wa tacaala uu faray ay la yimaadeen oo ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala u istaageen, salaad taraawiixa lasoo tukaday, qur-aankii lasoo akhriyey, acmaashii wanaagsaneed ay soo sameeyeen, Allah subxaanahu wa tacaala waa kariim, agtiisa wanaag laga helo. Marka wuxuu siinayaa abaalmarintoodii. Ilaan qofku markuu soo shaqeeyo, bil uu soo shaqaynayay ayaa mushaar la siiyaa, sida aan fahamsannahay, soo maha? Oo laleeyahay lacagtaadi waa ka akoonkii kugu soo dhacday. Allah ka deeqsisan cid walba, Allah ka kariimsan oo ka wanaagsan cid kasta. Isagaana habeenkaa ugu dambeeya ummaddaa bisha Ramadaan ay usoo gashay isagaa ma aragtay khayrkii siinaya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa ayuu ku siinaya. Waxaana ay culimmadu leeyihiin ilaa dhowr weji bay noqon kartaa. Kow, in Ilaahay uu u diyaariyey acmaal saalixa. Acmaasha saalixa ay samaynayaan ayaa sabab waxay u tahay inuu dembigoodii u dhaafo, darajadoodiina uu kor ugu qaado. Hadduusan saa yeeli lahaynna hadda Ilaahay lamaba caabudeen, soo maaha? Maxaa yeelay cibaadada waxaa laga Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyigiisaa lagu qaataa, can dariiqi lwaxyi bay ku timid. Rasuulka sal slam Jibriil baa loo soo dhiibay, Jibriil baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebi Maxamed buu usoo diray, Nebi Maxamed anaguna soo gaarsiiyey. Haddii cibaadada qofku aan Alle xaggiisa uusan ka qaadanay, jeebkiisa uu kala soo baxo, waa nooc min ashirki. Am lahum shurakaa sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi llah, Ilahay waatuu lahaa. Marka cibaadadaasi marka Ilaahay xaggiisa ayay ka imanaysaa subxaanahu wa tacaala. Allahna ugu talagalay addoommadiisa in uu dembi dhaaf ugu weydiiyo. Waxaa kaloo culimmada ay dhahaan abaalmarinta waxaa ka mid ah say ku helayaan in Ilaahay uu waafajiyo camal saalixa oo dad badan ay ka tageen. Haddaan Ilaahay waafajin lahayn camalkaa saalixana, haddii abaalmarintan maba ayna heleen. Marka Ilaahay baa ku waafajiye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xamdi naqwey.
Waxaa kaloo ka mid ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku fadli yeelay ajar fara badan. Alxasanatu bicashri amhaaliha ilaa 700 dicf, ilaa 700. Halkii xasano waa 10 ilaa 700 ay gaarayso. Fadligaas iyo thawaabkaasna Ilaahay agtiisa ka ahaatay. Sidaa darteed baa marka qofka bishan Ramadaan inuu gaaro ay nicmo weyn tahay, oo la rabo qofku inuu nicmadaasi ka faa'iidaysto, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xaggiisa u cararo, oo qaflada iyo halmaanka uu ka soo tago. Ninkii shaacirka ahaana waatuu lahaa: "Yaa da aladii maa kafaahu danbu fii Rajabin xataa casaa rabbahu fii shahri Shacbaan, laqad adallaka shahru sawmi bacdahuma, falaa tusayirhu aydan shahra cisyaan, watlu lqur'aana wasabbix fiihi mujtahidan, fainahu shahru tasbiixin wa qur'aan. Kam kunta tacrifu miman saama fii salafin min bayni ahlin wa jiiraanin wa ikhwaan, afnaahum almowtu wastabqaaka bacdahumu xayan, fama aqraba alqaasi min addaani." War midkan wuxuu yidhi dembigu uu ku fillaan waayey bisha Rajab, macnaha dembigii inuu sameeyo hal bil ay ku filnaan weyday, ilaa uu rabbigii caasiyey, Shacbaan laftigeedina uu ku daray. Macnaha dadka qaar baa moodaa dunuubta intay ka badatay ka badatay, aad is leedahay, war qofkani mawaanay ku filnayn intan. War midkan dembigu uu ku filnaan waayo bisha Rajab, xataa Shacbaan uu ku daray, waxaa kuu yimid bil Ramadaanoo labadooda bilood ka dambaysa. Ee bishaa Ramadaanna ha ka dhigin, buu yidhi, bil Ilaahay la caasiyo. War hoy, Qur-aanka akhri oo Ilaahay u tasbiixso adigoo dadaalaya, maxaa yeelay bishan, wuu yidhi, waa bishii tasbiixda iyo Qur'aanka. Markaasuu ku xusuusiyey ninkaas shaacirka ah: imisaad garanaysaa dad soomay sannadkii hore oo min bayni ahlin, ahalkaaga ah, oo deriskaaga ah, oo ikhwaankaaga iyo tolkaa iyo walaalaha ah? Meeqaad garanaysaa oo hebel iyo hebel iyo hebel aad u garanayso oo sanadkii hore kula soomay? Waxaa helay midkii dadka la tegay oo mowdka ahaa. Markaasaa Ilaahay adigana gadaashood ku daayey adigoo nool. Ee maxaa ka dhow, buu yidhi, midkii tegay iyo kan hadda jooga, keebaa ku dhow? Macnaha waxba meel adna kama jirtid weeye. Sidaa darteed baa qofku waxaa loo baahan yahay inuu bishaasi cibaadada uu ku faa'iidaysto. Weli waxaan ku jirnaa fadaa'isha iyo waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu bishaan u gaar yeelay ayaan ku jirnaa. Waxaa ka mid ah waxyaabaha Ilaahay bishaan u gaar yeelay in abaalmarintaas aan ka soo sheekeennay ee bisha Ramadaan ay leedahay aysan cadad lahayn. Abaalmarinta bisha Ramadaan inaysan cadad gaara lahayn, bal qofka sooman Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku siinayaa abaalmarintiisa bigayri xisaab. Abi Hurayra xadiidkii saxiixaynka ku jiray, nebiga alay slam waatuu lahaa, qaala qaala Allahu tacaala, xadiisulqudsi wey, Ilaahay nebigaa wuxuu yidhi, Alla wuxuu leeyahay: "Kullu camali ibni Aadam lah ila asawm, fa innahu lii wa ana ajzii bih." Ibni Aadam camalkiisoo dhan asagaa iska leh ilaa soomka mooyaane. Soonka anigaa iska leh, anigaana ka abaalmarin. Waasiyaamu junna, soonku waa gaashaan. Fa idaa kaana yowmu sawmi axadikum, qofkiin maalin hadduu sooman yahay, falaa yarfuth walaa yaskhab, xumaan, ficil xumaana iyo hadal xumaana yuusan ka dhicin. Fa in saabahu axad aw qaatalah, haddii qof la dagaalo ama qof uu ku sameeyo, uu maaragtay uu cay uu la caayo, faqul, waxaad tidhahdaa: "Innii saa'im, innii saa'im, waan soomanahay, waan soomanahay," ha yidhaahdo. Markaasuu wuxuu yidhi nabiga alay slam: "Walladii nafsu Muxamadin biyadih, Ilaahay nafta Muxamed gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, la khaluufu fami saa'im, hawada ama riixda ka soo baxaysa qofka sooman afkiisa, adyabu cinda Allahi min riixi lmisk, Ilaahay agtiisa way ka udgoon badan tahay riixi lmisk. Lisaa'imi farxataan, qofka sooman wuxuu leeyahay laba farax, laba goor buu farxaa. Idaa afdara farixa bifitrih, markuu afuro wuu ku farxayaa afurkiisii, oo markii maantao dhan uu soo soomanaa oo khayr ugu dhammaado wuu ku farxayaa. Wa idaa laqiya rabbah, rabbigiis markuu la kulmana, farixa bisawmih. Marka waxaa weeye abaalmarinta bisha Ramadaan cadad ma lahan. Culimmada qaarkoodna waxay ku tafsiireen aayaddii Ilaahay uu lahaa: "Innamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab." Ilaahay dadka saabiriinta ajarkooda wuxuu uga abaalmarayaa bigayri xisaab. Innamaa yuwafa asaabiruun wuxuu ku tilmaamay ama ay mufasiriintu ku sheegeen ay assaa'imuun. Marka waa khaslo ka mid a khasladaha ama Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dadka sooman uu ugu talagalay. Waxaa ka mid ah waxyaabaha bishan ay gaarka ku leedahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala Uu asaga isku khaas yeelay, sida xadiiska hadda naga soo martay: Kullu camal ibni aadam lah ila sawm fa inahu lii. Ilaahay wuxuu yidhi: anigaa iska leh. Alla wuxuu leeyahay: anigaa soonka iska leh. Marka sharaf ka badan ma jiro in bishaas camalkaa bisha Ramadaan Ilaahay uu u khaas yeelay. Limaada? Culimmada waxay leeyihiin, maxaa yeelay soonku waa faraxad u dhaxaysa, waa sir u dhaxaysa, aan idhaahde, sir u dhaxaysa addoonka iyo Ilaahay u dhexaysa. Qof kale oo ogaan kara ma jiro addoonkani inuu si saxa u soomay, inuu soonkaa si saxa uga soo baxay. Qof ogaan kara ma jiro aan Ilaahay ahayn. Sidaa darteed baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu asaga isku khaas yeelay. Marka waa bil barakaysan wey. Xadiiskii qudsigiina waatuu ahaa: yadacu dacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu min ajli. Cuntadiisii iyo shahwadiisii iyo cabbitaankiisii aniga dartay buu uga tegey, anigaana Ilaahay wuxuu yidhi ka abaalmarinaya. Waa fadli gaara oo bishan ay leedahay. Marka maadaama uu yahay camal Ilaahay isu tiiriyey oo uu leeyahay, maxaa kuu diidaya marka inaad ka faa'iidaysato? Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha Ilaahay bishan ku khaas yeelay inay tahay gaashaan, sida xadiiska hadduu noo soo tilmaamay: wasawmu junna, gaashaan wey, waa wiqaaya waxaa loo yaqaan ama finishka ay suwaya dhahaan, oo Ilaahay uu kaaga ilaalinayo wax kastoo xumaana uu kaaga ilaalinayo, ilaa la gaarsiiyey hadduu qofkiin sooman yahay yuusan hadal xunna ka dhicin, ficil xunna yuusan ka dhicin, oo qofku ha yidhaahdo: innii saa'im, innii saa'im. Marka waad dareemaysaa bishaa barakaysan inta lagu jiro waxaa kugu hareeraysan gaashaankaasaa kugu hareeraysan. Ilaahay xumaan oo dhan kaa ilaaliyey, samayntii xumaanta lagaa ilaaliyey, kii kugu gardaroon lahaa lagaa ilaaliyey. Markii qofka sooman intuu qof ku gardaroodo yidhahdo: war waa soomana, he iga joog, waxaa hubaala qofkaas inuu istaagaya. Waxaa iyada ka mid a waxyaabaha Ilaahay uu ku khaas yeelay bishan Ramadaan in laba goor uu farxi doono qofka sooman. Marka uu soonkiisii soomo wuu farxayaa, wixii Ilaahay ku nimcaystay oo cibaado ah oo soon ah uu soo gutay, wakhtigiisii uu ku soo qaatay, halka qofka kale uu ka qoomamaynayo ee bishii Ramadaan intay korkiisa ku dhammaatay wax uu faa'iido helayna aanay jirin oo dheeraada. Soo maha? Intaasoo bilood bay dushiisa ku dhammaatay isagoo cunaya, cabbaya, wax uu faa'iido helana aanay jirin. Kanna wuxuu ku farxayaa markii wakhtigiisii usoo dhammaaday in Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa uu wanaag u yaallo. Maxaa yeelay waa wey abaalkii hawshii loo diro wuu ka soo baxay, Allana wuxuu ka sugayaa abaalmarintii inuu ka helo. Taasna waa midda labaad xadiisku tilmaamo. Marka Rabbi uu la kulmana wuu farxi doonaa, oo laga geliyo albaabkii jannada ee Baaburayaan. Waxyaabaha ay khaaska ku leedahay bishan waxaa ka mid a soonka inuu jannada albaab gaara ay saa'imiintu ka geli doonaan oo la yidhaahdo Baaburayaan, cid kaloo ka galaysa aanay jirin. Ayna asaa'imuun, Ilaahay uu naadin doono oo la weydiin doono ayna asaa'imuun, marka ay soo galaanna la xiri doono albaabka. Waxyaabaha bishan ay khaaska ku leedahay waxaa ka mid ah in soonka iyo qur'aankuba ay u shafeeco qaadayaan addoonka. Xadiiskii saxiixa ahaa: alsiyaamu waalqur'aanu yushaficaani lilcabdi yowma alqiyaama. Soomka iyo qur'aanka waxay u shafeeco qaadi doonaan addoonka yowma alqiyaamaha. Oo qur'aanku wuxuu odhanayaa markii bisha barakaysan, macnaha qur'aanku wuxuu dhahayaa: Ilaahayow, hurdadii baan u diiday oo salaad buu intaa tukan jiray oo wuu akhrin jiray, ee Ilaahow aan u shafeeca qaado. Soonku wuxuu odhanayaa: Rabbiyow, cuntadiisii iyo cabbitaankiisii iyo shahawaadkiisii ayaan ka joojiyey, aan ka hor istaagay, ee Ilaahow subxaanahu, Ilaahayow, waxaan ku weydiisanayaa in dembi dhaaf aad maaragtay aada siiso. Marka iyagana waxaa weeye way kuu shafeeco qaadayaan. Fadaa'ishaas aadka u faraha badan ee aan lagu soo koobi karin saacadahan, aan lagu koobi karin, ayay bishaa barakaysan leedahay. Qof walba waxaa laga rabaa muslima marka inuu isu diyaariyo bisha Ramadaan ee uu ka faa'iidaysto. Qofkii ka taga isagoo caafimaad qaba, soomi waaya ee kas uga tagaana, waciid adag baa ku soo arooray. Xadiis nabiga caleyhi salaatu wasalaam aada u dheer ee uu tilmaamayey isagoo habeen jooga jiifa ay laba malag u yimaadeen oo ay kaxeeyeen. Soo kac baa la yidhi. Waa laisoo kaxeeyey buu yidhi. Waan soo raacnay ilaa aanu ku nimaano meel buur ah. Markaasaa waxay yidhaahdeen: fuul. War ma fuuli karaa idhi. Markaasay yidhahdeen: annagaa kuu fududaynayna, fuul. Buurtii bay ay saareen. Markaan buurtii fuulnay dusheeda ayaanu qaylo badan maqalnay, aad u fara badan. Qayladii markaan maqalnay ayaan nidhi: war waa maxay? Subxaana Allah. Soo bax bay dhaheen. Waa ay soo kaxeeyeen. Buurtii hoosteedii baan fiirinay, mise qolo waxaa ku jirta Bushimahooda afarta gees loo jeexay oo halkaa ilaa halkaa la jeexay, halkaa ilaa halkaa, hal hore ilaa gadaalna saa la isu furay, oo derbiga lagula qabtay masaabiir, dhiigna uu ka socdo, qaylinayana. Subxaana Allah, kuwan dembigay galabsadeen muxuu yahay? Markaasaa la yidhi kuwaasi waa kuwii bisha Ramadaan intay u dhalatay iyagoo caafimaad qaba cunayey oo cabayey oo saa ay ugu dhammaatay bisha Ramadaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadday ka toobad keeni waayaan, abaalkooda qiyaamaha saasuu noqon doonaa. Sidaa darteed ayaa marka waxaa la rabaa qof kasta oo muslima in uu iska ilaaliyo arrinkaasi iyo waciidkaa ku soo arooray, ee uu ku dadaalo in bishaa barakaysan ee Ramadaan uu khayraadkaas iyo wanaagga Ilaahay uuna siiyey uu ku qaato oo uu ku soomo, islamarkaana naftiisa uu ugu sheekeeyo. Marka shaydaanku uu ku yimaado ee culays uu kaa saaro, in aad naftaada ugu sheekayso oo aad ku akhriso maaragtay fadaa'ishaas, si ay naftu ugu bixiso in ay u adkaysato. Waxaana hawshanina hawldhib badan ma aha, oo arrin ku xiran mabda'a iyo qofku wuxuu aaminsan yahay siduu uga run sheego. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa in bishaa barakaysan ee Ramadaan khayraadkeeda uuna soo aadiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu na gaarsiiyo bisha Ramadaan, nimcada iyo khayrka ay leedahayna uu naga dhigo kuwii cibaadada ku qaata oo sidii uu raalliga uga ahaa ku qaata. Insha Allah kelmaddii ku saabsanayd bisha Ramadaan iyo fadaa'isheeda iyo khayraadkeeda intaas ayaan kusoo koobaynaa. Haddii la yidhaahdo waa noo sii socon doontaa. Waxaan geli doonaa salaada casar kadib bal soonka dheer iyo waqtiyada bishaan barakaysan sidii laga yeelay iyo maxay islaamku uu ka qabaa iyo waxaan hadda la isdhex marinaya laleeyahay fataawaa jira ee soonka fududaynayo, qofku suu rabuu ku soomi karaa iyo.